Khaasatan lo'dii magaalada nagu dhibaysay, qudaarta cunaysay, waddada ku xaareysay, sumcad ku ahayd, sumcad xumo ku ahayd magaalada Muqdisho. Shaqo wacana aad iyo aad u qabtay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu intaan in ka badan inuu noo qabto. Waana shaqeeyey, waana mahadsan yahay. Waxaan u rajaynayaa dadka dhan dowladda u shaqeeya inay shaqo wacan oo la arkaya inay qabtaan. Lo'dii niyow dhibaato saaid u haysay, cunnada cunayso, waddooyinkay ku xaareyso, khaasatan dadkayba dilaysaa bilaa macna, qof loo raacdana ma leh. Hadda waxaa uga nasana sida amniga looga nastoo kale. Lo'din aad iyo aad dhib noogu hayso waa laga nasta, waan ugu mahad celinayna.
Shacabka Bakaaraha horta waa ka nasteen lo'dii dadka dabada ka hirdinaysay, dhabarka ka hirdinaysay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Guddoomiyaha degmada Hodan waa u mahad celinaynaa, khayr ku-xigeenka khayr Allaha siiyo. Waa ka raysan oday 80 jiroo xaafadda inala degan, tacbaan waa, sakaraad waa, isagoo salaada subax u socdo ee dhabarka halkaas ka jebisa, sariiru jiifaa. Ilaahan u mahad celinaynaa.
Guddoomiye Mungaab iyo guddoomiyayaasha degmooyinka shaqada wanaagsan ay noo qabteen aadaan ugu riyaaqsanaa annaga haddaan nahay dadka reer Bakaaro oo dhibanaay. Sida lo'da oo kale marka lasoo qaato, lo'da dhibaato badan ay dadku haysay, maxaa yeelay islaan kartoon oo baradhaa daasatay ayay dhibaataynaysa, waxay dhibaataynaysa qofka oo suuqu soo galay ee dhabarka inta ku dhufatay dilaysa, xataa dhibaato badanaa gaarsiinaysa. Isbitaal lagama bixi karo waddankan. Waxaan rajaynayaa Mungaab sida uu lo'da u qabtay inuu aragana xataa oo uu sii xaraasho. Ariga xataa waana dhibay laftigiisa hanaga sii xaraasho. Waa mahadsan yahay guddoomiye, waa soo dhaweynaya barnaamijka oo noo wado. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman iyo nadaafaddana inuu aad u qabto, laamiyada jajaban, waxyaabahaas. Insha Allah isbeddelkan waan rajaynaynaa. Waxaan wax ka badanaan ka filaynaa Mungaab haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, horta lo'da waa ka reesanay. Xoolay naga cuni jireen, waa ku dhibaataysnaan. Si kasta cawadiisa u xirxirtid, subaxdii way gelee, way baahan tahay. 100% hadda Ilaah baa mahad iskale, mahaddaas u sugnaatay. Ka sokow maamulkeena kheyr Allaha siiyo, wuu ku taxadaray inuu naga celsho, wayna xilxilyo, waxna waa naga edbeen. Kheyr Allaha siiyo, ajri xasanaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, lo'da oo naga qabtay. Lo'daas waxaan ka aadi weynay salaada. Markaan badeecada khudaarta aan gadayno, waxaan ka ganacsanaa khudaarta sidii bocorka iyo sidii baradhada iyo sidii basasha camal ayaan ka ganacsanaa. Lo'da Bakaaraha marka ay joogto, se u soo socoto, xooli badarkii wixii naga cunaysay, bocorkii iyo wixii naga cunaysay iyo saxaradii hor agtayna ku saxaroonaysay, magaaladii dhan wada quurna ka dhigtay. Asigiyaa naga qabtay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Markii hore salaada ma aadi jirin, hadda salaada aadi xoolahaada la cunaya ugu imaanee. Haddeerna aadi salaadan iska aadnaa, iyo wixiigana sidii nadiif ah ayaan ugu imaanaa, lo'da nagama cunto. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay howshaas oo noo qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa maxsan yahay maadaama lo'da naga qabtay. Waxaa u dhiman dadaalkiis wax yar inuu laamigaa naga dhisaa rabnaa, maadaama aan laamiga ku shaqaysano. Lo'da burbur badan ay ku haysa Bakaara, dadku way kala tuuri jirtay, badeecada way cuni jirtay, awaday laga tago dadku way kala tuuri jirtay. Meeqa qofa inta ku jibisay, qof iskalena ma leh. Alxamdulilah, lo'da bada nagala qabto, wax kale ma rabno.